Maxaa kala socotaa shirkaddan laga liibaanay oo adoo gurigaaga fadhiya ama shaqadaada ku jira ama waxbarashadaada aa ka shaqaysanaysid part time income? Incomekaana income yar maaha, waa lacag badan oo weekly aa qaadanaysid, bilna aa qaadanaysid. Haddayse hore kuusoo gaarin, maanta ka faa'iideyso, waa fursad dahabiya aad dhaqaale ka sameyn karto. Waqti badan kaagama baahna, waxay kaaga baahan tahay inaad dadka la share garaysid sida hadda aniguba sameynayo. Haddii ay suurtagal tahay ina aad isticmaashid baraha bulshada, maxaa kuu diidaya inaad dhaqaale ka sameyso? Haddiiba aad internet haysatid maanta, telefoon haysatid, caafimaad aad qabtid, waxa kaa hortaagan anigu ma garanayo inaa lacag extra income ay kusoo galaan oo dhaqaalahaaga hore ka baxsan, taasood ku maareyn kartid nolol maalmeedkaaga kala duwan aa u isticmaali kartid. Saan kuu sheegay, waqti badan kaagama baahna. Internet iyo telefoon haddaa haysatid, suurtagal ayay kuu tahay inaad shaqadan bilowdo. Dad badan ayaa maasha Allah dhaqaalo badan ka qabtay. Dad baa shaqadoodii xataa usoo kansalay say ayada kaliya ugu kaaftoomaan, dhaqaalaha kasoo galay ku kaaftoomeen. Sidaa darteed ayay shaqooyinkooda usoo kansaleen. Adigana dadkaas ka mid ayaa tahay, waad awoodaa, wax badanna kaa qaadan mayso, maal gashan maysid, wax gedi maysid, haddaad rabtidna wax iibsan maysid. Waa sax, waana hubaal, kambanigu wuxuu gadaa product tayo leh, wax soo saar leh, waxtar leh aan dhehe ayuu gadaa oo faa'iido ula jirka bini'aadanka noocyadiisa kala duwan. Laakiin adiga inaad ka gadatidna kuguma khasbayo, inaad iibsidna ma kugu khasbayo. Kaliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad dadka la share garaysid. Share garayntaa aad dadka la wadaagtid ayaa waxaa ku kasbanaysaa dhaqaalo weekly ah, bilo ah. Asbuuc kasta inaad lacag qaadatid, bishiina aada lacag qaadatid, waa suurtagal. Haddaba hadday tahay marka kuugu horreysay ee aragtay arrinkani, waxaan kugu bishaareynayaa waa mid hubanti ah oo sax ah, waa wax xaqiiq ah oo annaga iyo dadkii kaaga horreynayba aanu ka helnay lacag weekly ah. Lacagtan waxaad ku sameynaysaa waa share garin iyo inaad dadka la wadaagtid. Laakiin haddaad u malaynaysid inaa intaad maaragta kambanigan timaadid uu dhaqaale iska kaa siinayo, taasi waad ku khaldan tahay. Fahanti? Meel dunida meel lacag kasoo gasho ma jirto. Qofku marka uu shaqo qabto ayuu helaa abaalmarin. Marka haddaad shaqo qabsatid oo dadka la wadaagtid oo dadka la share garaysid, waxaa xaqiiqa inaa helaysid lacag. Marka haddaad daneynaysay ama marar badan aa isdhehaysay, talo maxay kuusoo marweyday inaan online businesska aan lacag ka sameeyo, oo isagoon weliba shuruudo badan kugu xirnayn? Shuruudo badan ma kugu xirna. Waa inaad internet haysatid, telefoon haysatid, $50 na haysatid oo diiwaangelinta ah. Halkaasay kaaga bilaabanaysaa dhaqaalahaagaasi. Waxaad baxsanaysaa $10 oo member bil kasta. Wixii intaa ka dambeeyana, wax dambe oo $10-kaa ahayn kambanigaa kaga mid noqonaysid. Labada qof oo ugu horeeya oo kambanigan aada la share garaysid oo kusoo biira ayaa kuga soo noqonaya 50-kaagii. Intaa kadibna waxaa shaqaysanaysa waa faa'iidadaadii. Haddaa ku jirto 10 sano iyo haddaa ku jirto hal sano iyo haddaa ku jirto hal bil, dadku waa siman yihiin. Dhaqaale ahaan bay ku kala duwan yihiin, oo dadna waxay sameeyeen dhaqaalo badan, waxayna gaareen darajooyin sarsare. Adigu si waa ka daba tegi kartaa dadkaas, waad awooddaa inaad ka daba tagto ama dhaafto dadkii kaa horreeyey haddii adigu aad dadaalkaaga laba laabto. Intaas in la wadaagayaa, waxaan rajeynayaa inaad fahanteen kana faa'iideysan doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.